Ayaa waxa uu sheegay in go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku cerisay wakiilkiisii uu waafaqsanayn diblomaasiyadda caalamiga ah. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Faransiiska ayaa lagu sheegay in xukuumadda Baariis ay kasoo horjeedo go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku cerisay wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Wararkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku erisay wakiilkiisii uusan waafaqsanayn diblomaasiyadda caalamiga ah. Waxa uu muujiyey walaaciisa ku aadan in dowladda Soomaaliya ay mar kale diiday in uu dib u soo celiyo Haysom, kadib markii 3 maalmood gudahood ay laba jeer taleefanka ku wada hadleen Guterres iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. War uu faafiyey afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Farxaan Xaaq, ayaa waxa uu ku sheegay in ereyga diblomaasiyadeed ee eryadda loo adeegsado persona non grata uusan qaban shaqaalaha Qaramada Midoobay. Sida ku cad heshiiskii xidhiirka diblomaasiyadda ee Geneva lana gaaray 1961-kii, persona non grata waxay qabataa shaqaalaha diblomaasiyadeed ee waddan uu waddan kale u dirsaday. Markii loo eego xiriirkooda, Qaramada Midoobay waddan maahan, shaqaalaheedana waddanka la geeyo ma aqoonsado, laakiin waxay ku shaqeeyaan mas-uuliyadda xoghayo guud, ayaa warkaasi lagu sheegay. Maadaama Haysom uusan ahayn shaqaale dowlad gaar ah Soomaaliya u jooga, waxaa meesha ka baxaya ceyrinta ku xusan go'aanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay 1-dii bishan, marka loo eego doodda xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu ka qabo ceyrinta wakiilkiisa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wakiilkii Qaramada Midoobay Nicholas Haysom uu faragelin ku sameeyey madax bannaanida dalka, sidaasi darteedna aan dalka laga rabin, uusanna ka shaqayn karin. Si kastaba, Guterres waxa uu aqbalay go'aanka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka go'an tahay in uu si hufan ugu adeego dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u soo dirayaan wakiil cusub. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa waxay ka hortimid go'aanka ay dowladda Soomaaliya kaasi oo ay ku ceyrisay Nicholas Haysom, waxayna ku tilmaantay mid goonni ah. Faransiisku waxa uu taageero buuxda u muujiyey ergeygii la eriyey ee Nicholas Haysom, waxaana ay ku sheegeen nin daacad u ah nabadda markii uu ka shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waddankiisa Koonfur Afrika.